Faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Ciidankan oo ah kuwa kasoo jeeda wadanka Burundi kuna sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay in toogasho ay la kulmeen xili ay ku sugnaayeen ilinka hore ee saldhig ciidanku ay ku leeyihiin halka la yidhaahdo Jarmalka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay la kulmeen toogashadan xilli ay ku sugnaayeen iridda laga galo saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku leeyihiin halka la yidhaahdo Jarmalka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay xaqiijiyeenna saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Toogashadan ayaa waxaa la sheegay in lagu dhaawacay laba askari oo ka tirsan ciidamada kasoo jeeda wadanka Burundi ee howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay toogashadan ciidamada AMISOM ay la kulmeen oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale weli aysan ka hadlin Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada toogashada la kulmay laga furay albaabka irida, iyadoona la sheegay inay doonayeen in xilligaas ay gudaha u galaan saldhig ay ku leeyihiin halka la yidhaahdo Jarmalka oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dil maanta ka dhacay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Askariga dilka geystay ayaa waxaa markaasi la sheegay in uu ilaalo uu u ahaa wasiirka amniga maamulka Galmudug, waxaana markaasi arrintan ay ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay askariga iyo sidoo kale askariga kale ee uu dilay. Muran kadibna waxaa la sheegay in rasaas uu markaasi ku hoyey. Wararka laga helayo xarunta Ahlusunna Waljamaaca ee la yidhaahdo Xere Inji ee magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dhex dilay askarigaas ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca. Dilku waxa uu yimid ka gadaal markii askartu ay murmeen, islamarkaana askari ilaalo u ahaa wasiirka amniga ee Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf uu markaasi ku amray askariga in ay markaasi uu joojiyo dhaqdhaqaaqa xilli markaasi uu wasiirka amniga ilaaladiisu halkaasi ay ku sugnaayeen. Sidoo kale gacanka hadal dhex maray labada askari ayaa waxa uu sababay in mid ka mid ah ilaalada wasiirka u ahaa wasiirka amniga uu markaasi askariga uu toogto. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa markaasi marar badan ka dhacday dilal noocan oo kale ah oo loo geystay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad shacab ah, kuwaasoo inta badan muran uu soo kala dhex galo. Hayeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo Ahlusunna Waljamaaca warkaan ay kasoo saareen oo ku aadan in markaasi askari iyaga ka tirsanaa lagu dhex dilay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wareegto maanta kasoo baxday xafiiskiisa ayaa waxaa lagu bedelay wasiiro ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona wasiiro kale xilalkaas loo magacaabay. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta Isniin ah xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan gurihiisa wasiirada, isagoona kuwo kala magacaabay. Madaxweyne wareegti kasoo baxday xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa xilalkii lagu qaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Faysal Cabdulaahi Cali iyo Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Agaasimaha wasaaradda waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u aqriyey wareegtada kasoo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee kusoo biiray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Raxiim, maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Lara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey madaxweynaha maamulkaas Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in ay ku timid soo jeedin uu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Fuudgale uu hogaaminaya ayaa maanta waxay gaareen degmada Doobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Degmada waxayna ka mid tahay degmooyinka laga abaabulayo howlgal Al-Shabaab looga saarayo degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in kulamo kala duwan ay la qaateen gelinkii dambe ee maanta odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha howlgallada ka soconaya gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo sheegay inay ka go-an tahay in ciidankiisu ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe. Caawa ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha uu kulamo kala duwan uu la leeyahay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala degmadaasi, waxaana uu kala hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee degmadaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa fartay maamulayaasha hoteelada shirkada iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya adeega dalxiiska inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Axmed Xuseen Cadow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu markaasi faray dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dalxiiska gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulayaasha hoteelada ee ku habboon meelaha dalxiiska inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta si markaasi loola socdo dhaqdhaqaaqa dhinaca dalxiiska ee Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha loo dalxiis tegi karo. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dalxiiska Soomaaliya oo uu sheegay in haatan meel wanaagsan uu marayo. Dhinaca kalese waxa uu sheegay in maamulayaasha hoteelada iyo sidoo kale shirkadahaas ka shaqeeya dalxiiska si dhaqsaha iskaga soo diiwaangeliyaan wasaaradda.
Waxaanu annaka iyo wasaaradaha hay-adaha dowladda khusaysa aanu doonayno inaanu Soomaaliya dalxiiskeeda habayno, Soomaaliya ka dhigno, wejigeeda ku bedelno dalxiis. Shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya, hoteelada waaweyn ee 3 star, 4 star, 5 starka, nimanka meelaha beacheska degan, shirkadaha travel and tourismka, dhammaantood waxaan u sheegayaa in wasaaraddu beri laga bilaabo bilaabayso inay diiwaan geliso shirkadaha dalxiiska. Qof kasta ama hoteel kasta oo ay degaan dad wata baasaboor ajnabiga waa hoteel dalxiis wa.
Dhinaca kalena wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in heerka dalxiiska ee Soomaaliya uu kordhay sanadihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in dowladdu ay mas-uuliyad gaar ah iska saartay.
Kulligiin intiinu halkan saacado badan caawa fadhiday, inkastoo madadaalo iyo fan u socday, waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaad timaadeen masraxan caawa lagu sii waday hawshii sida la sheegay sanadkan loo qabtay dalxiiska iyo duulimaadka. Aad iyo aad baan idin ku mahad celinaynaa fursadda aadna siisee. Sida la sheegay, wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa hay-adaha Somtex iyo SATA oo ah laba shirkadood oo xirfad ahaan ku taxalluqa dalxiiska iyo duulimaadka, waxaanu sanadkan bilaabnay barnaamij cusub Ama bandhig sanadlaha oo cusub oo hadda iyo wixii ka dambeeya sanad kasta la dhigi doono, looguna talagalay in lagu qiimeeyo laguna dhiirigeliyo dalxiiska iyo isu socodka Soomaalida iyo dadka kale Soomaaliya jecel ee usoo dalxiis taga, in lagu qiimeeyo xaaladahooda laguna dhiirigeliyo.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayga Axmed Xuseen Cadow. Halka warkan aad ka dhageysanaysaan waa Dalsan, xarunteena dhexe ee Muqdisho. Markana caalamka. Qof gaari watay ayaa dhexgalay dadweyne iskugu tegay munaasabad ka socotay magaalo ka tirsan wadanka Jarmalka, sida ay taliska booliiska wadankaas ay xaqiijiyeen. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhaawacmeen halkaasi, sida ay warbaahinta maxalliga ay u tabiyeen afhayeen u hadlay booliiska wadanka Jarmalka oo sheegay in la xiray darawalkii gaariga waday. Weli lama oga ujeedka rasmiga ah ee weerarkan. Tiro badan oo shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa lagu arkay goobta uu falkan ka dhacay oo magaaladaas yar ku taala gobolka House la yidhaahdo oo galbeedka wadanka Jarmalka ku yaala. Wariyaasha ka shaqeeya warbaahinada maxalliga ayaa waxa ay soo tabiyeen in waa in la qabtay darawalkii gaarigaas dadka jiirsiiyey.